Nabadgelyada iyo horumarinteeda qodobka ah yaan u baxay. Alxamdulilaah, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, laakiin way wanaagsan tahay maahe, waa in la ilaaliyaa. Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah, haddaynu innagu golaha guurtida nahay, waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno, go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo, waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shirguddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aammada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo, waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaadda. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay. Wakhtigii aanu xukunnay gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. 3dii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin. Waxaan leeyahay shirguddoonka iyo xukuumaddaba, go'aamadii la gaadhay fulinteedii, haddii go'aan la gaadhay fulintiisii baa loo baahan yahay. Waxyaalaha nabadgelyada xumeeya waa ka mid nin wax loo xukumay oo dhiiggiisii loo xukumay oo dhiiggiisii waayey, dee dhiig kaluu daadinaya. Intuuna dhiig kala daadin, wixii loo xukumay iyo wakhtigeedii ha lagu ilaaliyaan leeyahay. Anugu waxaan leeyahay nabadgelyadu sida kale way fiican tahay. Intaasaan ku soo koobaya.